Isla seexan jireen, ma fahantay? Sheekada waa dhaaftay.
Ninka Soomaali miya?
Ee adiga fiiri, aan ku wax fahamsiiyo historida.
Haye.
Ha ku cayaarin. Maxamed iyo ninka hooyadiis qabo qol dhiiqaha la seexin jiray. Historidii ku dhaaftay, dib ha noogu celin historidii hore. Cashiradii hore inaad soo dhegaysato waayo adiga, Maxamedow.
Okay, dhib ma lehe. Anigu waxaa hadda
Cashiradii hore u baxay ayaa u baahan tahay inaad soo dhegaysato.
Jowhar waa Jowhar, Jowhar.
Ninkaada walaalka Maxamed.
Maya, ninka
Haa, codadkii hore oo hore loo duubay haddaad dhegaysato, waxaa fahmay Maxamed iyo adeerkiis xaaladay ku jireen iyo odaga, markaasaa fahmay.
Maqle.
Laakiin hadda iyo kow ma bilaabi karno. Waxa uu ka hadlay adeerkiis habeenkii kow oo qolka daarka soo ka hadlay dhibka jira.
Maya, hal su'aal Hal su'aal ku weydiinaa.
Adeerka xataa
Fiir, hal su'aal ku weydiinaa, Xasanow, adaa ku weydiinaa su'aashaas, Xasanow, korna ka gooso. Ninka qabo iyo Maxamed hooyadiis qaraabo miyaa mise waa Soomaalida kale?
May, qabiil ahaan waa isku qabiil.
See marka xaaraan loo waasi karaa marka waa haddee qabiilkooda waa dhaqanaya.
Adiniyo haddii dood ma geli karno. Waxaan qof hadduu waxba haysan.
Xasan, Xasan.
Sug. Maya, Maxamed, waxaan diidaa inaa barnaamijka naga dhibto, Maxamedow, ma fahantay?
Okay.
Soomaaliya.
Muudaan gal, muudaan gal, okay.
Ninkii wax heestaa wax maamulayo, ma fahantay? Qof aan waxba haysan.
Dhaqaale ahaan waay, maan awood ahaan maan.
Ee awood ma jirto.
Awood.
Dhaqaale haddaa haysan, awooddaa leedahay mii sheegi kartaa adi oo biil lagu siinaya, cunto sugaysa? Awooddaa leedahay adi. Aniga haddaa adig kaa sugaayo, Maxamedow, aan adig qada kaa sugaayo, quraac kaa sugaayo, maxaa ii haysaa? Maxaan kaa kugu agtaad?
Xasan, may maqle?
Jooji marka boontigaas.
Caawa intana dhegeysanaysa markhaati ha ka noqoto, walaalkii Canadana markhaati ha ka noqdo, maadaama walaashii ay ballan qaaday ka ciidan ahaan, ka dowlad ahaan inay ayada dusha saaratay. Anna waxaan u sheegaa hooyada adiga ku dhashay shaqsi bini'aadan inuusan ku dulmi karin magaalada Jowhar dhexdeeda.
May, midda heerkaas ma taagno, brother. Fiiriya topiga, ha qasina, bood gala. Macnaha lama socotiinba meeshaan. Ninkan xoog uma baahno, ciidan ma u baahno. Gabadhaan iyadaa ciidan kusoo darsato, ma u baahno waxaas dhan. Filinka anaa fahmooya, haddaa nala fahanteen nala dhegeystayaal noqda.
May, waa fahmay, Maxamedow, hal xaba ma kula hadli karaa?
Haddii kale iska dega bis.
Hal xaba ma kula hadli karaa?
Shoobra ha samaynina.
Xasan, hal xaba ma kula hadlaa?
Dadkii ay la shaqaynaysiin oo Maxamed dareemaya, fiiri.
Maya, waan fahamsannahay Maxamed, kheyr Allaha siiyo.
Maxamed, anaa isfahmoyno pointigiisa, adigana sug. Maxamed, adi hadal.
Niyow, awood waa loo baahanaa haddee imaado, mataqaanaa, hooyadii inay soo baxda, ma fahanti?
Awoodee loo baahan karo u sheeg dadka marka.
Awood waa loo baahanaa, awood lacagna ma aha. Lacagtii noola aruuriyey waa la wada ogaay. Lacagtaasaa rabaa dadkayga inaa kusoo wada.
Okay, awood ciidan amiya marka?
Haa, awood ciidan ee waaye haddey hooyadii
Okay, awood ciidan ah oo Jowhar ah.
Anaa jooga taas.
Okay.
Anaa jooga.
Bas.
Ha, anaa fadhiya.
Sax.
Haddii Jowhar looga baahan yahay awood ciidan ay gabadhaas ka soo saarto ee magaalada Muqdisho keento, anaa mas-uuliyaddeeda qaadayo.
Okay, waa dhamaatay. Xasan.
Haa.
Marka mawduucana sii gudgalaynaa. Hadda waxaa shaaciyey oo la ogaanaa hooyadii inay soo bixi rabto, ee rabto inay soo baxdo, ilmeheedana ay soo wadanayso. Mar haddii la hor istaagane, isla saan oo kale qolkaana imaan doonaa, waa kasoo hadli doonaa. Marka intaas arrin kale noo dheer.
Horta qolkan qolkii weynaay oo shaac oo dadka badnaay maaha. Qolkan GB waa kii weynaa. Isniinta noo imaana, follow dhaha akhyaarta. Isniintana codadkan oo fasiix ah ayaan idiin daari doonaa. Isniintan waa ku celis, halkaasaa dadka followga dhan imaanayaan, because qolkan waa kumeel gaar waay. Markii kaas dhib nagu dhaco, kanaan soo furanaynaa, because dagaalka dhinac walbaa laga hayaa. Kaasna wuu imaanayaa Isniinta habeenkeeda. Marka fasir kii Jowhar, dhinaca ciidanka Jowhar waa la helay. Ku soco.
Xasan, Wiilka ma la hadli karaa hal mar?
Marka adeer. Horta asaga ha dhamaysto.
Ma intoo dhan kelmadda la weydiin lahay bas, wax dhib ma jira.
Haye.
Maxamedow, habaryarow, abunaawga Jowhar muu joogaa mase Muqdisho joogaa marka mase Yurubou joogaa?
Yuro joogaa ninkaas.
Jowhar hadduu joogo, meesha ilaa dowladaa ka jirtee, dadka ma loo sheegi kari miya? Haddii kale qur'aan ma laga akhrisan kara miya?
Maya. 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 Adi hadda doodaasaa geli. Dowlad ninkan, adi dowlad ma heesaa? Adi mau qaban kartaa?
Maya, qur'aan hala saare, hal qur'aan loo aqriyo, hala xijaabo.
Maya. Midda dowladda oo wax mauga qaban kartaa adiga?
Aniga?
Haa.
Wallahi hadda Xamar ma joogo, haddaan uga qaban lahaa.
Bise jooji. Marka ninkaana yidhi waxaa uga qaban karaa dadka waalina.
Haye, haye, wiilkaan, haye, subax labisto.
Qofka ninkaan uu u baahan yahay waxaa waaye anaa kuu qaban kara, qof dhahaya ha soo baxo, anaa kaa yeeli karo.
Subax labistaan noo joogo meesha.
Taageerayo. Ha, anaa taageerayo, anaa taageerayo.
Haa, qofka saas u hadlayaa beel ah, laakiin ra'yi iyo saas yeel waa lagu soo daalay. Bas hadda waa haysanaa hal awood, gabadhaas kale yahuudin si kaloo sir ah saan maa la yeelo. Haddii kaas la yeeli lahaa way dhammaatay. Anaa tan kuu qabanayo, anaa tan kuu qabanayo. Dhaqaale ninkaan kaaga baahno, dowladda maxaa uga xiri kartaa? Leen muu heli kartaa? Kan muu heli kartaa? Ku soco, Maxamed.
Intaasna waraa dheer.
Qur-aanka yaa.
Intaasna waraa dheer, intaasna waraa dheer, ma fahamta?
Haye.
Naagta xabiibi lahayne waa tii aa ogeed micnaha in oo ayaantan dhan horto ani islama hadlin, ma fahamta?
Haye.
Laakiin dadaa shaqadaas ku jireen, ma fahamta adi?
Haye.
Miyo arrintii waxay maraysaa heer ee dhahday ha iisoo guurguurto, ma fahamta?
Maxamed, adiga.
Ha social media ha imaado kow.
Ha soo gurguurto.
Yacni social media ha imaado kow.
Kow.
Raaligelin ha bixiyo labo.
Labo.
Raaligelin markoo bixiyo ani ha isoo waco saddex.
Saddex.
Ani markoo isoo waco anina ha i raaligeliyo afar.
Afar.
Intaas Xasan, intaas waa ogolaa dhah, ma fahamta?
Iidaa dhahday intaas ha sameeyo kow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaayaa ku dhahay, hooyaday iyo walaaleyga hadday kusoo baxayinaa dhahay waa ogolahay.
Haye.
Ma fahamta?
Haye.
Hooyaday iyo walaaleyga hadday micnaha ay kusoo baxayiin social mediana waa imaanaa. Hay, waxaas dhanna been waa dhaha. Mataqaana eedaas.
Maya. Maya, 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 raaligelinta waxaa waa inaad dhahdo wixii dhan been waa miya, mase raalliga ahaada qaladaan gala beenaan ka sheegay?
Haa.
Haa dhehe.
Saas waay, haa.
Haye, haye.
Waxaas dhan beenay aayana leedahay, ceebeena dhan afkaada afki aa ceebteena ku sheegta aa ceebeena dhan ku tirtiraya dhahda, ma fahamta?
Haye.
Wax walbo oo mataqaanaa oo ceebteena ah oo balaankaas aa keentay waa tirtiraya dhahda. Isla afkaada lagu tirtiri karaa, isla afkaada ku tirtiri.
Haye.
Niyow, ilaah kuuma darnaadee, ani islama hadlin.
Dadaa usoo sheegta warkaas?
Haa, dad qolka ka dhahayiin waa ogeed, anakaa garta galeeno.
Dadkaas yaa huba inay run sheegayaan, inay been sheegayaan, Maxamedow?
Yah.
Dadkaas inay warka usoo sheegtay hortar ku soco bal hadalkaaga. Haddaa raaligelinta bixiso maxaa heli laheed?
Abo, sheekadan weli saaxiibkaada daba socda, ma fahamta?
Yaa.
Saaxiibkaada daba socdo, Jamaala daba socdo weli.
Jamaal ah?
Haa.
Jamaal kee waay?
Cabdifataaxno.
Cabdifataax kee waay?
Cabdifataax kii alboorka iga qabana aawe.
Haa, okay, oo Canada inta.
Wallahi.
Ana inta le ku arkay saaxiib lama yihi ani.
Waxaanu dhibi asaa imarsii maanta eeka ila raadinaayeen, ma fahamtay?
Haa wallahi.
Laakiin ninkii oo ishir qoolo waa oo meeshaas dhan dadkaas dhan iga soo qariye oo isoo wado waa taliya, ma fahamtay?
Haye.
Waxaan aa dhib aa marayay intaa Canada joogo dhan asaa ka dambeeyay. Dhibkaan dhan marleen wallahi. Dadka caadiga processka ee maraan hadday waddanka kusoo laabtaan oo waxooda sida oo mataqaanaa looga habeeyo process minima iska gal lahaa, ma fahamtay?
Subxaan Allah, aniga saaxiib lama yihi intaan ku arkay intuu yimid soo Ingiriis ku hadlaya af ay Carabi.
Aftaxaskee waaye, Xasan?
Maya, ma fahmi kartid, waa sheeko dheer, bilow hore waaye. Muud ka gal, bilow hore waaye. Marka ninkaasaa meesha ku jiro.
Abo.
Haye.
Sheekada.
Asaa hadda arrintaas kuu keenay oo ku dhahay raaligareynta bixi. Okay yaa tiri, qolkee lagu balama marka?
Ilaah kuma darnaadee, wallaahi bilaahi tallaahi qol laguma balamin, qol lagu balamo malaha.
Haddaba salaamu calaykum. Wax yaraa sheekada idinka dhex galaa, waxbaan ka ogahay.
Maya, hal wax intaa ka qayb gelin.
Wax yar aan ku darsanaa.
Raaligelintii markaa ogolaatay maxaa isbedelay?
Aniga?
Haa.
Iyo waxaa lii dhahay walaalaha kusoo wada, hooyadaa lama soo wadayo.
Aa lagugu soo jawaaba haddana.
To talk to me or ask me a question, long press the action button, then
Saasaa lii dhahaa.
Okay, maxaa adi ogtahay marka Yahoo eh Prima Gobe Yahoo aad tiri waxbaa arrintan ka oga.
let go and start talking. Ani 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 wax ha ani waxaan ogahay ninkaas sababta uu kow u soo galay kiiskan oo uu dhahay aniga Abutijaan saaxiib la ah, sheekadan anaa kala tuuraayo. Wiilkan haddii dowladda kow toos usoo qaadi lahayd, waxaa la geyn lahaa meel protection ah, ma garatay? Dowladdaa gacanta ku hayn lahayd, protectiona la geyn lahaa, wixiisna loo dhammeyn lahaa. Nin marka maadaama adi aad dhahday safena ma ihi Canada, anaa gudaha u galaya, dadaa heystaa, dowladda farahay ka qaada. Okay, hadda siriqda kale oo lagula rabaan kuu sheegaa. Marka tanaa ugu daran. Tan haddaa samaysid, Maxamed, nafta hal maray go'daa, laba mar ma go'do. Tan haddaa samaysid, adiga iyo walaalaha iyo hooyada wax dambe aa sheegtaan laidinkama qoraayo. Aan kuu sheegaa, number one, markaa miidiyaha soo istaagtid oo wax kasta aa beenaysid, waa la duubayaa. Dowladdan miidiyaha waa loo turjubaanaa, dowladda loo geynayaa wixii shalay aa ku hadashay iyo wixii maanta aa ku hadashay. Cunugan daroogu Soomaaliya ku isticmaali jiray, haddana waa kana wuu beeninayaa. Walaalahana wax markaas laguu soo wadaayo malaha, iyadana ma kuu soo wadaysa. Intaas basaa lagaa rabaa, siriqdaas basaa lagaa rabaa. Soomaali ma aha waxa loo dilaya, dowladda Canada waa wax loo socdo. Warkeyga fahma.
Xasanow, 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 waa ku salaam, Xasan.
Su'aalaan rabaa, hal su'aalaan rabaa inaad waa kubra ii kaadi, inaad ii kaadi.
Xasan, ukaad. Abo Walaalkayow, walaalkay, waxay ukaad.
Maya, sharciga waa wada naqaanaa, waxay ii kaadi. Yahoo, su'aalaan ku weydiiyaa walaashay. Sababta shaqsi Canada ay soo qaadatay, ay u keentay wadankeeda, ay waxa waaye diblomaasi ay ugu dhigayso, ee haddana loogu dan leeyahay dadkiisa inuu soo qaato loogu diidan yahay, ma noo sheegi kartaa intaas keliya?
Okay, anaa kuu sheegaya marka. Long story, yani sheeko dheer markii lasoo gaabiyo ku qurux badan tahay, ma garatay?
Okay, soo gaabay.
Abow, sheekadan waa sheeko documentary ah, last 4 month, 5 month ay socotay, ma garatay? Meel yaraan kaaga soo qabana. Wiilkan Kanadiis waaye, Kanaduu ku dhashay, born and raised. Aabiisna waa Kanadiis, Soomaali ma aha.
Ilma adeeryaal waxay idiin sheegaa labadiinaba.
Ayaa Soomaali.
Hormar, ukaada, ukaada, Abo Xasanow.
Cunugan dhibaato ku socota le aniga aan ka hor istaagaya, taleefanaa ogahay.
Warnimayo aniga ma ixtiraam.
Horta Xasanow, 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 Xasanow.
Xasano, wax yar le aan kuu sheego cun war.
Soo laabo Maxamed Kanadi, soo laabo brother. Gacanta soo taaga, dib dib u soo taaga brother. Macnaha in lo waadaa lagu waa dareemay filin kalaa la bilaabo mugti. Bismillaahi raxmaan, si toos ah loo teleefonaha la iska soo wacay, si toos ah in lagu arbushaa la damcay, ma fahamtid? Dadka qaar aan dareemay. Ku soco marka barnaamijkaaga adig.
Marka wallaahi kulley Xasanow,
Haa.
Marka arrintan meel ay ka socoto iyo dhan ay ka socotaa la fahmay. Dagaalkan hooyadii lagu hayaa, ma fahanti? Hooyadii ee dagaalkan oo quseeyaa, anaka ilmihii aan ahnay, ma fahanti? Reer Cabdi iyo hooyadii ewidkooda saanay isku dagaalisanaa jireen. Ninkaasay u guursatay oo aabaheyga ah, ewidkooda saan iyo si ka daranay isku dagaali jireen. Niyow, hadda koo ma aha hooyadii siriqdan in loo dhigo, dhowr maraa lala damca, ma fahanti, Xasan? Dhowr mare aa lala damcay. Hooyadii wax aysan ku sameyn Xabiibi Cabdi ma lahan. Ilaah kuma darnaadee, cirbaday ku durdurtay. Codkaasna wuu soo socdaa.
Cirbada caadi ah.
Haa, codkaasna waa soo socdaa. Anaa hadda waa idin sheegi waa. Codkaasna waa soo socdaa. Hooyadii cirbaday ku durdurtay oo daroogo ah. Hooyadii siday mental ee u noqoto ee mas-uuliyadeeda gacanta ee ugu dhigtay, ma fahan?
Haye.
Xabiib Cabdi qorshahaasi damacsaneed waddankan intii la joogay, qorshihii u suurta galay, ma fahante? Hooyadii cirbaday ku dabaalisay, cirbaday ku durdureen, mataqaanaa, cirbaday mental ee ugu dhigeen war iyo dhammaan. Waa tii hooyadii ee ogolaatay hal mar Soomaaliya soo booqanaynaa, Soomaaliya hal mar soo fiirinaynaa. Waa tii ee ogolaatay. Xabiib Cabdiyaana soo waday. Waxay noogu hartay meesha magaceed Turkiya noogu hartay, ee dhahday bartanka sii baxa, ma fahante?
Haye.
Markay noogu hartay 3 maalin kadib, Turki markay noogu hartay, waxaa kaloo oo naga sii horreeyay nin Yuusuf Allah, Yuusuf Cabdi Maxmuud, nin la nalaga sii horreeyay, ma fahan?
Muxuu ahay?
Yuusuf Cabdi Maxmuud oo eeda walaalkeeda aa naga sii horreeyay.
Haye.
Wadankii markaas saas u tagna, saaxiib, ninkaasaa naga hor imaaday dhac. Ilaah kuma darnaadee, waa noola qosle, waa nalaga tagay, ma fahanti?
Haye.
Saaxiibo, hooyadii kaniiniyaal ay cunaysa, kaniiniyaal oo waxay cunaysa oo ma taqaannaa haddii qofka bini'aadamka oo iska dhaafo oo waalanayo.
Haye.
Ma fahanti? Dad badanaa jiraan oo kaniiniyaal isticmaalaan oo ku shaqeeyaan.
Haye.
Niyo kaniiniyaashii ka gooyeen.
Haye.
Ma fahanti? Kaniiniyaashii ka jareen, kaniiniyaashii ka gooyeen. Sidee ma taqaannaa bul ee u dhahdo sidii ee rabeen ee u noqotay hooyadii. Kadib wixii ka dambeeyey markay ku guuleysteen arrintaas, ninkii abunaal ilaahay farta ka saaray, ma fahanti?
Haye.
Ninkii adeerkeyga ah waxaa la naagtan daartid oo ilmahaada aarabtid anakana soo raac.
Mana soo qaaday. Haye.
Haddaadan rabin bartaada joog.
Haye.
Waxayna dejiyeen iyo laba qol iyo ma taqaannaa iyo jiko. Ma fahanti?
Haye.
Xasanoo been kuma sheegaya, dhulka ma shimiiteysno.
Haye.
Mid waa, ma fahanti?
Haye.
Sariiro lama haysto.
Haye.
Roob hadduu soo da'o, saaxiib, waxa waaye alaabtii dhan in la qadqaado, hal meel bisa jirto oo roob ka soo da'een, halkaas meel in la wada dhigo waayo oo habeenkaas la soo jeedo.
Haye.
Jowhar meel oo roob lagu barto waa la wada yaqaanaa.
Sax.
Sidii saas u ahayd, ma taqaannaa, hadda gurigaa dhisan.
Haye.
Xasan, guriga hooyadii ma laha.
Haye.
Hooyadii aan dhaxalka waxaa laga saaray markii aabbe ay guursatay dhaxalka ka saareen.
Haye.
Haddii hooyadii gurigaas ay leedahay ha ku qoraan, kuma qoran hooyadii, mafahant?
Haye.
Xayuo Cabdi aa dhulkaas ku qoran.
Haye.
Dhaxal ee waaye.
Haye.
Mafahante?
Haa.
Boos dhaxal ee waaye, Xayuo Cabdiyaa ku qoran. Xayuo Cabdina walaaleeda dhaxalkaas hadday ku wada qabsadaan, waxaa imaanaysa dhulka anaa dhistay, anaa anoona ii dhisan yahay, lacagtiina idinkala siinaa, dhulka anaa u dhistay.
Haye.
Lacag yaray iska siinay, mafahanti? Teeda kale xataa guri lagu leeyahay niyo wax yar hadduu soo gaaro, qalin yar hadduu soo gaaro, idinkaa dhiibaysiin.
Haye.
Mafahanti? Ani iyo adeerka kale saas noogula hanjabaa.
Haye.
Idinkaa dhiibaysiin guriga, kiika ilaaliya, meeshaan ku jabin. Guriga mar walba itusaa lagu leeyahay, video call ii fur. Mataqaana marmarka qaar qof baa lasoo dirsana qolka guriyaasha u fiiriyo.
Haye.
Guriga, saaxiib, xanqariif yar lagama ogolo.
Haye.
Ma gurigaasaa leedahay, Xasan?
Maya.
Oo adig kusii qorneen?
Maya.
Hadda hadday sheegayiin hooyadii gurigaas ha ku sheegtaane, waxa u qabana ha dhahaane, gurigaas ha ku qoraan.
Sax.
Ma ku qorayaan? Anaa ku dhow hadda, anaa ku leh.
Sax.
Fahant? Inay ku qoraan ma rabaan.
Haye.
Eekee u taalaa, wixii qasayin ha qasaane, hooyadii ha iisoo wadaan.
Haye.
Anaa wadanaayo, anaa lacagtii haysto, anaa diyaar eh. Hooyadii sidai hadda u hadlayso waa ujeedaa inay mataqaana dacwe ay leedahay, isoobad ay leedahay, inta ma rabo eeleen inay leedahay waa aragtaa. Hooyadii inay soo baxday diyaar u tahay, ha ii dhaafaan.
Haye.
Markay bixi rabto yaysan hor istaagin.
Haye.
Ma fahanti?
Sax.
Marka ninka hor istaagsanna waa la yaqaanaa, ninkii abunaa ay dhahayin waa, ma fahanti?
Haye.
Fahanti?
Ninkii abuna ay dhahayin waaye, ninkii mataqaanaa sixiroolaha aay waa hadda marka aa weydiiyey abunaha sixiroolo waaye, yacni saaid igu gambatay, ma fahamtay? Waxay dhahday ani dadkaas dadkayga waaye, afaarahooda ma geli karin, ma fahamtay? Adna saasay wadasha hadda waa maqlaysa.
Waa maqlaya, haa.
Yani waxay dhahday dadkaas dadkayga waaye.
Hadalkii aniga fiiri, hadalka haddaay buuq geliyey aan meeshay sheekada maris waxay ahayd inuu ninkii odagaa ku imaaday oo ku dhahay bax Facebook tag, waxaa sheegay dhan been waaye dheh, raaligelin bixi, waa iska dheelay dheh.
Xasan maan, Xasan maan, Xasan maan, anaa arrintaas si fiican.
Bointigaas maya, isug, bointigaas aan ka dhaco. Bointigaas markii lagu dhaha wax kasta saas yeel waa yeela aad tiri, waa soco weysa, haddana waa lagaala baxa, waa lagaaga baxa maano.
Xasan fiiri, Xasan, xaqiiqada marta anaa kala hadlo. Habeenkii isuu ka dambeysay qolkaaga aniga Abudujaana ka wada hadlayna, haddaa xasuusatid, oo aan fii sabiilillah usoo dhex galayay, haddaa xasuusatid Xasanow, oo Abudujaana igu raacay oo dhahay okay waa waxba kama qabee arrintaas gal, ma xasuusataa? Anigoo ah qofka kale Jamaal ma gelin horta. Walaalkay wiilka abtigu ahay Maxamed waa ka qaldan tahay arrintaas. Qofka galay arrintaas ee waxa uu ka hadlayo hadda soo sheegay ee dhex galay ee dhowr wiig dhan aan wada hadlayn aniga Abudujaana iyo familkaas wada hadlayn anigoo ahaa ee Jamaal ma ahayn horta. Waa ka qaldan tahay walaalkeen, wiilka abtigu waa ka qaldan tahay. Marka sheekada daartiin aan sida tahay uga sheekay.
Adigoo ahay, laakiin dhib ma leh. Adiga waxaa keentay barnaamij ah ninkan in Facebook imaado raaligelin bixiyo maahano.
Maya. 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 Maya, maya, maya. Arrinta waxaan rabaa inaan ka bilaabo xaajo haddaan sida dabariyaad loo feedin lama fahmayo mugsata. Ani waxaan ka bilaabaa habeenkii kow aan soo qabsanayo qolkaaga, aniga siduu Ilaahay igu.